Fargoda, waxaan tegaynaa maamulka Waqooyi Bari caleemasaarkiisii. Waxaa laleeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare way tegi doonaan, dhowr maalin gudaheed ayaana dhici doontaa, 4 maalin, 5 maalin, ilaa 30-ka Octoobar ama 31-da Octoobar ayaa la filaya inay dhacdo doorashada, maxaa caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa Xamse Barana way tegi doonaan. Arrintaas maxay kula tahay? Wixii ma tegi doonaan? Maxaa cabiisa ku xijiyey? Wixii o dhan waxaa la yidhahdaa kutirkuteen iyo barbogaan, waana imaan doonaan. Marka see kula tahay?
Horta waxaan u malaynayaa goor duhurkii ahaa niman mas-uuliyiina oo ku sugan magaalada Muqdisho oo dowladda aada ugu dhuubduleela oo xilal waaweyn weliba ka hayo ayaan la hadlay. Waxay ii sheegeen xilli duhurku tagtay buu ahaa, duhurku tegay buu ahaa, in gooniyow la sugayo imaatinkii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo safar gaaban oo shaqo ah ku gaadhay dalka Masar, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Marka mas-uulkaas wuxuu ii sheegay inuu airportkii halkaa tegay oo ilaa iyo, ma garanaysaa, muddo ku sugahayay, laakiin dibdhac uu ku yimid. I don't know, ma garanaya marka dibdhacaasi ma mid uu ku yimid oo hadda maanta inuu yimid iyo in kale hadda maba sii weydiinine uu yimidba ma mid kale. Horta ra-iisul wasaaraha xagga dhankaa laga sugay wuu imaanaya, ama caawa yimid ama galabta yimid ama ugu dambeyn berri subax yimida, xilligu doonaba ha imaado. Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ee dalka Soomaaliya asagaa la sugayo horta, waxaana laga sugayay inuu ka yimaado dalka Masar baa laga sugayay. Anyway, ninkii waa yimid. Waxa weeye waana ninka ay ku xidhnayd weye caleemasaarka lala sugahayo weye. Waxaan kale lalahaa waxbuu ku xidhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo huhaadaas, waa waxay iska ahayd barnaamijka yar propaganda ayaa iska ahayd. Cabdiraxmaan Cirana dee hadda waayadan dambe wuu joogaa, wuxuu joogaa Ceerigaabuu joogaa. Waa nin nabadoon wey horta sideeda. Cabdiraxmaan Cirre heere dagaal maaha, waa nin nabadoon. Dadku la hadlahayaa, xabadii buu lehay, dhiga qoriga, dhiga, nabadda ha laga shaqeeyo buu lehay. Marka barnaamijka la boonbooninaya laleeyahay Cabdiraxmaan Cirre iyo dowladdiisa ayaa dagaal intay kusoo qaadaan waqooyi bari magaalada Laascaanood qabsanaya, anigu ma aaminsani.
Laakiin Boqdharkeen ciidamo keeneen meesha la yidhaahdo Ceeri Gaaban, ciidamada ugu tiro badnaa oo weliba dabaabaadka baawarta uraalada ayaa lasoo geliyay. Muuqaaladooda xataa annaga waa sii daynay, baraha bulshada aada ugu jiraan. Marka waxay sheegeen maalinta la dooranayo ee Cabdiqaadir Firdhiye la caleem saarayo, ama maalin ka hor ama maalintaas, in la qaado weerar weyn, lagana soo bilaabo Boqdharkeyn, Oog ilaa iyo dhanka iyo Ceerigaabo, in hal mar dagaal la wada qaado si markaasi loo kululeeyo dadka halkaas ku sugan. Marka waa arki doonaa Cabdiraxmaan Ciro waxawaaye hoostana uu ka wadaa, korna wuxuu leeyahay nabadaa jirto, waana wax iska caadiya oo marka cadaadiskana wuxuu ka haystaa maamulka Kulmiye iyo ka nimankii hore ee mas-uuliyiinta ahaa iyo xisbiyadaasi ayuu ka haystaa oo ayagu barashar gareynayo Cabdiraxmaan Ciro inuu dagaal galo. Si walba ahaata waa arki doonaa. Labada maamul oo dhinacyada ka xigo, Puntland iyo Somaliland, ayaa si weyn u doonaya inuu fashilmo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, halkaasna wax maamul Waqooyi Bari layidhaha inaysan ka dhalin oo aysan ka hana qaadan. Haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea, weli hanjabaadii ay isku dirayaan. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay mar walba dooneyso inay soo gabagabayso jiritaanka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddana awoodeeda aada ayay daciif u tahay. Waxaa laleeyahayba nimankan waxba iskama celin karaan. Maxay kula tahay, Fargodow, Etoobiya hanjabaadeeda iyo sida markaas dadku ay leeyihin oo u tabardaran tahay?
Goniyo, horta waa run, xaaladda Eritrea iyo Etoobiya waa xaalad waxa weeye qallafsan wey. Hadda waad ogeyd wargeys 30 sano shaqaynayay oo shaqaalo 30 ka badan ay ka shaqaynayeen oo dibad iyo gudaba laga maaragtay laga akhristo, wararkiisa laga akhristo, oo dee xogogaal ah oo wargeys weyn oo canshuur dowladdu ay ka qaado ayay albaabada isugu dhufteen, waxayna xidheen dad aada u fara badan bay xidheen oo wargeyska ka shaqaynaya. Waa wargeyska lagu magacaabo DW, waa wargeys caalami ah weeye. Wuxuu sheegay wargeyskaasi in 8000 oo ka mid a oo ciidamada specialka ee gaarka ah ee maska macuntaa ah, in ciidamadaasi, haddii ebehe kuusama ogol yahay gooniyohow, ay haddii ebehe kuusama ogol yahay, ay ma garanaysaa, ay gacanta ku dhigtay Fano. Fana gacanta ku dhigtay, Fano ayaa gacanta ku dhigtay. Marka maadaama Fano ay gacanta ku dhigtay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, waxay sheegeen, gooniyow, in 8000 nimanka jabhadda ee Faano laleeyahay meeshay gacanta kaga dhigeen, dee Eritrea iskama celi karaan buu wargeysku leeyahay. Midda kale, wuxuu isbarbar dhigay oo uu leeyahay labadan ciidan, ciidanna wayba haliilayaan oo waa ciidan doonaya gebi ahaanba inuu soo afjaro jiritaanka dalka Etoobiya oo dowlado yaryar u qaybiyo, ciidanna waa in dabada laga kaxeeyo, la dhaho gala la dhaho. Marka arrintaas markuu wargeysku daabacay ee sirtaa uu fashiliyey oo uu sheegay muddo kooban in 8000 oo ciidana gacanta looga dhigay, dee waxay dhaheen, haddii bay kuusama ogolyahay, wargeysku wuxuu yiri waradan waxba iska celmaysaan, banaankiina jooga. Sideedabana anigu mar walba waan ka hadlaa, dagaalkan hadduu bilowdo Abiy wadnuhu farta ku haya, waana ogyahay.
Dagaalkana Tigree kuma jiraan, Oromo bahalki nimanka la yidhaahdo isoo sheeg, Amxaare kuma jirto gooniyo. Canfarta way kala qaybsan tahay oo nimankii ugu faraha badnaa ee jabhaddii hadda deegaanka Canfarta lagu tababarahayay waa kuwii dhanka kale habeennimo intay guurayaan dhanka kale kasoo jeedsaday. Xaggay u gudbeen? Dhanka Eritrea u gudbeen. Baraha bulshaday waxay iskaga soo qaadeen sawirro, iskaga soo qaadeen iyagoo ku haya wakaa waanu gudubnay, waanu naba tagnay, ciidanka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay naga daba yimaadaan. Anyway, Etoobiya ma awoodo xilligan dagaal ay la gasho Eritrea. Iska daa Eritrea ee Soomaaliya, soo Soomaaliya ma aha. Ma awoodo Etoobiya inay la gasho, barkee way ku burburaysaa. Dal midaysan ma aha. Nimankan faraha badan ee laguu sheegaya, lagu lehay ciidamo fara badan baan haysanaa, budhubadhaa lagu lehayna waa Oromo, ma garatay? Marka ani waxay ila muuqataa Eritrea waa bunkeed subax. Hadday qashir ay ayaa qashir hadday dhanka Eritrea u ridaan, ya sankooda caana laga lisay. Hadda soo halkaa ma fadhino, wallahi Etoobiya waxaad arkaysaa sankooda caana laga lisay oo telefishinada laga soo daynayo.
Aad iyo aad fargoda waa arki doonaa dagaalka Eritrea iyo meesha uu ku dambeeyo, hanjabaada isku dirayaan, hubka ay isku aruursanayaan mar mar ka dambeysa, iyo ciidamada Eritrea inta badan usoo guuray gudaha dalka Etoobiya, iyo cabsi weyn oo Abiy Axmed soo food saartay. Dalalka Mareykanka iyo dalal kale ayaa ka qoray in dagaalkaasi oo dhici karo oo labadaasi dowladood ay qarka isku saaran yihiin inay dagaalamaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Seylac, waxaa weli laysku hayaa xeer Ciise iyo meesha laga xusayo. Reer waxay leeyihin Ciise waxay ka xusi doonaa meesha Xeer Ciise la yihahdo magaalada Seylac. Waxayna yidhahdeen waa saldanada weyn oo markaas ka talin jirtay Addis Ababa ilaa inta udhexeyso Seylac. Taariikhdii fog ee waqtiga Axmed Gurey xataa kasii hor ayaan ka talin jirnay yidhahdeen, waana markaasi laga xusi karaa Xeer Ciise. Ciddii ka hor timaadana waa cid dulmi doonayso. Meesha Samaroon waxay tirahda maya, suuragal ma ahin, halkan Xeer Ciise laguma xulayo, laguma xusayo, mana yeelayno, waana ka dhidhinayna. Marka maxay kula tahay, Fargodow, bishii November oo la ballamay, maalmo yaraa ka xigto, Xeer Ciisena weli waa uu soo taagan yahay?
Wallaahi horta Xeer Ciise Dirdha baan u malaynayaa beri dhexdaa in lagu qabtay oo lagu soo bandhigay, mise magaalada Shinile ahayd.
Dirdha waa lagu soo bandhigaa.
Ha, meelo badan baa lagu soo bandhigay. Xeer Ciise dad waxaan arkahayay badan oo dhaleecaynaya oo waxyaabo badan ka sheegaya. Xeer Ciise waa niman Ciise oo dee diinta Islaamkana bartay, Islaam oo Soomaali ah weeye, oo waxa weeye yaqaana waxyaaba. Horta propaganda noocaas oo kale ah aniga yacni waa kasoo horjeedaa. Waa qabiil jiro oo ballaaran oo maxaan ku dhahay dowlado badan dega weeye. Laakiin arrinta meesha taala waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa beesha Ciise tala ahaan waxaan dhihi lahaa dhulkii ugu badnaa waxaa ka qaatay Canfar baa ka qaadatay. Dowlad deegaanka Soomaalida na waxa weeyaan ciidan aad u fara badan baa kaga dhintay. One day baa 400 oo haddii behi kuusama ogol yahay wiil ayaa kaga dhimatay oo ka yimid gobolada, maxaan ku dhahay, deegaanka ayaa kaga yimid. Candhufiyo Cadiiti iyo Garba Ciisiyo way ku tageen. Dhul aad ballaaran bay Canfartu qaadatay. Dhulkii lagama daba tegin, magdhow mayna dalbanin. Guryihii ka dhisnaa, maxaan ku dhahay, magaalooyinkaasi dowladda federaalka Etoobiya mayna dhihin war guryihii iyo xoolihii nalaga dhacayo wixii inta alla bal magdhowna siiya mayna dhihin. Canfartii lama weydiinin, magdhow lama weydiinin. Dadkii ku dhintay waxba la soo weydi. Waxaa uun lagu juujuubay oo Cagjar iyo Aadan Faarax iyo ay ku juujuubeen inay kasoo guuraan oo dib ugu noqoneen, nabadna ay qaataan, dhulkii ina Canfar looga guuro iyo xoolihii maal iyo waxay lahaayeenna looga guuro, in dhulkii looga guuro ayay ma garanaysaa ayay hawshu noqotay. Aniga marka waxaan leeyahay ood dhacan say u kala koraysaa loo kala qaadaaye. Ee haddana waatan Oromaba soo weerarayso gobolka City, Oroma weerar ku haysa. Marka Xeer Ciise in laga hirgeliyo magaalada Zaylac, aniga waxaa ka muhiimsan oon u arkaa in ay haddii doonaanba jabhadoodii hore ee GLF ha soo celiyeene, inay intay jabhad aasaastaan oo ay ishubeeyaan oo ay Jabuuti haddii doonaan dabada la galaan, inay Oromana, Oromadan waata hadda dhulkoodii bay ka qaadanaysaa, Canfarra intii horeba ka qaadatay. Marka inay Oromi iyo la dagaalamaan, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, Oromi iyo Canfar inay iska celiyaan weeye qorshuhuye. Buugga Xeer Ciise fiiri, markaad dhulkaada islaaxiso, waxaa la yidhi dadku diinta Islaamka waxaa la yidhi dadku dhul mau dagaalami karaan. Haddii dhul haddaan loo dagaalamin, dadka Islaamku xaggii ku tukan baa xaggii ku cibaadaysanoo Ilaahay ku baryo? Dhul waa loo dagaalamay. Intii loo dagaalamo yaa weliba layska celino, waa jihaad wey. Ma garatay? Waxaan ka wadaa hadda Xeer Ciise xaggee buu ka dhaqangeli haddiiba dhulkii lagaa qaataba? Dee dhulkiiba haddii lagaa qaato, Etoobiya horta qorsheedu waxa weeyaan gobolka Cityna inay Oromo geyso oo Oromo ay ku beerto oo la qabsadaba, oo magaalada Diradhaba hadda farihii baa looga bixiyey. Ko gobolka Faafanna inay qaadato. Inta kale, maxaan ku dhaha, Ogaadeenka qaylqaylaya mar walbaba, maxaan ku dhahaa, xabadda wadana In loo gooyo inta haddii eebbahay kuusoo moogolaya cobole ka rogan ay goostaan, toddobadooda gobol ay goostaan. Marka aniga waxaan leeyahay, war odhac ama siday u korkoraysaa loo kala qaadaaye, Ciisow dib ha ugu soo noqonin magaalada Zaylac, dib ha ugu soo noqonine. Intaad jabhadiina iyo qorshihiina aas-aasataan oo dhaqaalihiina iyo wixiina samaysataan, waxba Samaroontan iyo bahalkii, maxaan ku dhahay, dadka walaalaha tihiin ee gobolkan ee bahalkii degan dib ha ugu soo noqonine. Aayar Canfar intaad jabhad u samaysataan birta ka asla oo Oromadan iska aslo, birta ka aslo, iska celiya. Soo waxaad gartay ma? Oo wixii qorshe ah idinkaga maqan dalka Jabuuti idinkaaba madax ka ahe, waxaad dhahdaa dhulka Ilaahay nagu beeray Oromi iyo waxaa kala qaatay nimanka la yidhaahdo iyo Canfar baa kala qaatay. Oo qorshaha intaad qaadataan, cidi dhul bilaash iskuma siisee, halkaa aada. Laakiin kolba xeer Ciise Diridhabaa lagu soo bandhigay oo laydinka qaadanhayo. Hadda waxa weeyaan laydinkaba qaatay 2000 iyo ani waxaa igu dambeysay 2013-kii yaan mise 2009-kii baan u malaynayaa ayaan tegey dhul Soomaaliyeed oo Ciisuhu degan yihiin oo baraaro oo barwaaqay ahayd. 2021-kiina mar baan tegey dhulkii oo waxaan arkay Oromo intay qaadatay oo 100 bangi laga furay meeshii Lagari iyo, maxaan ku dhahay, magaalooyinka meeshii, maxaan ku dhahay, magaaladii Dirdhabo Saabiyaantii cid deganba ma jirto, Soomaaliba arki maysa. Waa inaad dhahdo war bal maqaaxi Soomaali ii tilmaamaba. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijka saxda ah waxa weeyaan iyo qorshaha saxda waxa weeyaan inaad taad jabhad samaysataan, Etoobiya iska celisaa, Oromo iska celisaa, Canfar iska celisaa. Jihadu iyo qorshuhu inaad hub urursataan, halkaasuu qorshuhu idinka jiraa ee ha marin habaabinina. Intaad qoryo qaadaan oo jabhad samaysataan, nimankan walaalihiina ahayd Zaylac 2000 ee sana aad wada deganeedeen dib ha ugu soo noqonina. Xabaddu meel bay u baahan tahay, run baa fiicana, ma garan.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Meesha ku dambeysa oo arki doona barnaamij shargare meel gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona. Waxaad leenahay fi amaanillah.